Aniga saddex goor baa dil laga qabto oo laga xukumo. Nin maalin qura joogay aan weligiina xabad ridin oon meel xabad ka riday ma aani jirin ayaabaa la odhanayaa waa mujaahid ninkaas.
Waaya, inta haddaynu taarikhda kaga nimaadno sheekh, halgankii dalkan Somaliland lagu xoreeyey kaalin weyn baad ku lahayd oo muuqata.
Waa jirta.
Halkeed ka halganka adigu aad ka bilowday?
Waa su-aal wanaagsan wey. Taan waxaan la yaabaa ninkan mujaahidka sheeganaya, dadkan laleeyahay hebel waa mujaahid, ma ninkii dhintay mise ninka nool? Ninkii dhintay in looga dhigaa hebel mujaahid buu ahaa si loo xusuusnaado, yani maaragtay maalintii uu ka qaatay halgankii.
halgankiisi
Ya. Way fiican tahay.
Waa hagaag.
Laakiin nin nool anuu taa waan ka soo yar horjeedaa. Waana yara diidana.
Waaya, maxaad ku
Waayo nin maalin qura joogay aan weligiina xabad ridin oon meel xabad ka riday ma aani jirin ayaabaa la odhanayaa waa mujaahid ninkaas. Waa mujaahid ayaa la odhanaya. Ta kale labaad, Ilaahay dartii bay nuu gallay halganka, Ilaahay dartii bay nuu gallay. Ilaahay dartii wixii aan loo gelin maaha jihaad. Ilaahay dartii xataa haddaad isdifaacaysood Ilaahay dartii isku difaacayso oo Ilaahay si isku difaaca ku isku difaacayso, shahiid baaba too mujaahid baa tahay oo lafahaagaad u jihaadaysaa. Laakiin inaad ku faanta maaha, inaad decoration ka dhigato maaha. Qaarkood baa xataa inay sallaan ka dhiganaya si ay ugu gaadhaan, yacni maaragtay aim ay leeyihiin.
Waaya, ujeedooyin leeyihiin.
Aniga saddex goor baa dil laga qabto oo laga xukumo. Saddex goor baan dhaawacmay. Waad fahamtay maaha? Ciidamo badanoo maaragtay anuu aan aasaasay ama layla aasaasay way badan yihin. Dee 99aad baa ka mid a. Dee fikirka ninkii keenay anaabuha madaxda ciddii doonaanu ka dhigno, markaana cidda haysatay ee SNM aanu fikirkaas la gaadhnay. Waxaa maanta ka nool madaxweynihii Muusa ka nool oo noo ahaa regional commander buu noo ahaa. Aaga commanderka aaggu ahaa. Anna xilligaa waxaan ahaa area political officer baan ahaa.
Waa hagaag.
Wixii laamiga waqooyi ka xigo oo dhan ilaa Geestiir ilaa iyo buurta la idhaha Geere ilaa Jabuuti.
Adigaa haystay. Adaa haystay.
Anaa area political officer ka ah. Kaan xaggaa hoos tegayena wuxuu ahaa madaxweynihii hore dhintay iyo Ibraahim Meygaag bay.
Axmed Maxamed Maxamuud Siraaj.
Muusena markaa ninka xagga ciidan ahaan dusha naga haysto ahaa wuxuu ahaa regional commander buu ahaa. Oo 31aad baa la odhan jiray. Marka ciidanka markii dambe madax waxaanu uga dhignay xaggii dagaalgalka. Qaybta waxaa ahaa markaa taliya ka ahaa Aadan Dhamac oo korneyl ahaa. Waxaa abbaanduule ahaa, Allah yarxame, isna Jirif Maxamed Xasan baa ahaa. Howlgelintana waxaa haystay Xasan Barkhad Maax oo isna korneyl ahaa. Ciidanka waxaa jira niman kaloo aan saraakiil ahayn laakiin aad u firfircoonaa oo dee markii hoba raggii ilaa Jabuuti dee xadka soo sugay buu ahaa. Waxaan ka sii gartaa, Allah yarxamu, nin la odhan jiray muxuu ahaa Raaga Bidaar baan ka xusuustaa, Sandheer Cali Sandheeraan ka xusuustaa, Mawliid Guud Caddoon Nool baan ka xusuustaa, Ibraahim Axmed baan ka sii xusuustaa. Badan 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 badan, macnaa maca boqolaal magac bay leeyihin raggaan ka sii xusuusto, laakiin intii hoggaanka ahayd ragga intaasaan ka sii imka xusuustaa.
Waaye sheekh.
Cali Biid baa isna ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cali Wax Nool nin la odhan jiray baa ka mid ahaa, Daahir Macalin baa ka mid ahaa. Qaar badan imikaba nooli way jiraanoo suuqooda iska imaansado iska jooga way jiraan. Madaxna may ahayn, saraakiilla may ahayn, haddana Ilaahay yacni maaragtay hibe u siiyey inay intaasoo kun oo nin intay hogaamiyaan. Waxaanu ahayn 2700 oo nin baanu 99 200 200 700 oo nin baanu raggii markii horreysay hogaaminayay. Waxaa ka mid ah Gure Gabarayga nimka joogaa ka mid ah. Ah, Gure Gabaray. Ninkan kale sarkaalkee la yidhaha Axmed Xakame, Axmed Buduuq baan odhan jiray. Axmed Xakamaa isna ka mid ah. Saraakiishu way badan yihin. Waxaa ka mid ah Cumar Dagaal baa ka mid ah. Way fara badnaayeen rag badanoo iminka saraakiiloo qaar baa jenaraal ah oo ciidankeena iminka jooga oo ragga bariga iminka dagaalamayna u badan. Marka may ahayn askar may ahayn, laakiin ciidan Ilaahay bay ahaayeen. Iimaanka ilaa qanjaha jooga.
Waa hagaag sheekh. Saddex jeer baa dil lagu xukumay, goorma ahayd marka?
83kii mar baa laygu xukumay aniga nin la odhan jiray Cabdilaahi Ciise Jaamac oo aan walaal ahayn.
Markaa green baana soo qabtay. Waxayna lagu xukumana waxay ahayd xidhiidhka gudaha iyo dibadda isku xidhaya. Aniga nin kalena barigu ahaa, aniguna galbeedkaan ahaa. Marka waxaa nalagu qabtay saraakiil aanu gudbinay. Waxaa ka mid ahaa Daawud Daahir baa ka mid ahaa, Xuseen Cali Xirse baa ka mid ahaa, ninkan imka noolee la yidhaa Cabdisalaan Turki baa ka mid ahaa. Waxaana naloo keenay raadiyaanu haysanay. Raadiyihii waad garanaysaa baan malaynaya, toddoba shan nin oo Wajaala waa tii mar lagu toogtay ee lagu dilay shan nin. Markaa shantii nina ila shaqaynayey booddii xareejabiyaana khashiftay oo kuusaskii baa la gubay. Raadiyona kuus buu noogu dhex jiray. Markaa raadiyaa ninkii igula shaqayn jirayna wuxuu ahaa nin la odhan jiray, Allah yarxamee, 3 sano imka sii mootan yahay, Burka Cabdigeedi buu ka ahaan jiray Hayr Tuulay. Xasan Cismaan Xasan Geney baa la odhan jiray, nin reer Gediya buu ahaa. Markaa dushana markaa waxaa aanu wada shaqaynaynay oonu gudaha ku wada jiray, Allah yarxame, Ibraahim Koodbuur, Cabdisalaan Turkigan imka nool. Xeebaha waxaa noo joogay Cabdilaahi Darawal, Maxamed Nuur Karixna loo jiro, isna kornayl ahaa, oday isna reer bariga, reer galbeedkeenna ahaa oo gaashaanla ahaa oo la odhan jiray ninkan Sheekh Isxaaqee Nootiyada iyadale aabihii buu ahaa. Waxaa la odhan jiray Maxamed Xaddi baa la odhan jiray. Oo markaa saasaan isugu xidhiidhsanayn min xeebaha ilaa iyo gudaha waanu isku xidhiidhsanay. Dushay haddaba inteedan gudaha ku jirta qole baac mushtari bay ahayd. Waxaana isku xidho u ahaa, Allah yarxame, Cabdillahi Cabdigood baa isku xidho u ahaa. Iyo nin la odhan jiray Mahdi Saxal ayaa xaggan galbeedka isku xidho ahaa. Muxuu ahaa dusha markaa waxaa maamulo nooga ahaa oo taliya noo ahaa, Allah yarxamiye, Lixle. Marka xaggan galbeedka anaa qaabilsanaa oo joogay, Lixlana nin kalena galbe barigu joogay. Marka Lixlaa kolla annaga noo imanayay, kolla xagga bariga qaban jiray. Saasay ahayd.
Waay, inagoo gabagabadii sheekh ku jirnaa, labada jeer ee lagu xidhee kale, markaa 83-kii aan ahayn, labada jeer ee kale.
Marka ka labaadna waxa markii buuraha la soo galay. Markaa dil baa lai soo qabtay markaana. Marka saddexaadna waxay waa 88-kii. Sarajoog baa laygu xukumayba. Aabbahayna wuu soo qabtay anigaba, aabbahayna Hargeysuu keenay. Aabbahayna markii dambe waa kii Xamar ka baxsaday. Anigana markaa nimankii layidhi soo toogta ayaa nimananu saaxiib ahayn ahaa oo niman gobo wanaagsan ahaa. Deedna waa sidii bay yidhahan baxsa bay yidhahan, intay magaaladii gurigeygii intay horgeeyeen bay yidhahan baxa arad.
Maxaad intaa kale aad raacin lahayd?
Waxaan raacinayaa ummadda magacan iminka aynu taariikhdiisii ka warramaysay aynu ka warramaynay leh inay had iyo goor ay ahmiyad siiyaan inaanay lumin taariikhdoodii, inaanay lumin. Waayo taariikhda markay ummad ka lunto muwaafaqadeeda raacda, muwaafaqadeeda ayaa raacda. Iminka dadkan haddii beri horeba loo dadaali lahaayoo ururintooda iyo taariikhdooda haddii la sugi lahaa, ishaysaysigan iminka ay isku qabqabsanayaan xataa kursi yaroon macno lahayn meesha uu ka bixi lahaa, meesha uu ka bixi lahaa. Iminka waxaad arkaysaa boqolaal sultaan baa jira, tobannaan kun oo waxaa jira caaqil baa jira. Mid ahmiyad siinayaa ma jiro. War bal ummaddeenna aan midayno, ummaddan aan midayno. Marka horeba haddii ay jiri lahayd, wakhti horeba hadday jiri lahayd ummaddu inay midaysan tahay oy tala wadaag leedahay oo ay ummad wax isku ay garanayaan hadday yihiin, haawiyadii hore 60kiiba kamay dhaceen, haawiyadii 60kiiba kumaynaan dhacneen. Imikadana aan waxaan arkaya tii teedii oo taagan, tii teedii oo taagan. Waddanka maalintaynu soo gallay laba arrimood baa markiiba dhacay. Arrina waxay odhanaysaa nin walbaan wiilkaaga walaalka yeelo, walaalkaana wiilal ka yeelo. Cadowgii shalay oon waddankaba laga sifayn Ayaa dadkii aynu waddanka ugu soo gallay cidiba cid gosha iska gashatay iyadoo kaa kale ka gaashaamanaysa. Ta kale dhacday waxay noqotay nin walaa lama wada talinayna dadka inuu baa talin lahayd, nin walbaa nin reeb, adigu waa talisa, iyagoo aad u talisa isaga. Xusulladuma bayda la isku wada dhuftay. Taasaa keentay xataa waddankii inaan la sugin xornimadiisi. Ilaa imkana lagu leeyahay Hargeysaabaa lagu soo socdaa, dhan walba lagaaga imanayaa, waa dib baanu kaaga xoreynana.
Waa hagaag, waay.
Taasaa keentay.
Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Waraysigeennan labada qaybood een kusoo qaadanay taariikhdii Sheekh Isxaaq iyo weliba kaalintii halgankii dalkan aad ku lahayd, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Aad iyo aad baa kugu mahadnaqanaa TV ahaan inaad waraysigii koowaad ee foolka foole lagaa qaadadna siiso. Daawadayaal, waraysigaan la yeelanay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Raage intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaanu idin ballan qaadanaa in taariikhdii iyo weliba taariikh fara badan oo isagu hayo in aanu mar kale iyo waraysiyo kale ugu nimaadno oo aanu ka wareysano. Anigu waxaan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, waxaananu kusoo booqanay sheekha maqaamkiisan oo ku yaala degmada Daarasalaam. Intaynu waraysigan mid lamida ku kulmi doono oon waraysyada dambana isugu iman doono, nabadgelyo.